Bismillah. Halkaa waxaan rabaa inaan shir jiraad ku qabto oo ku saabsan dhacdadii ka dhacday magaalada Beledweyne xalay. Aad iyo aad aan uga xunnahay haddaan nahay maamulka Hirshabelle oo dhan, madaxda ugu sarreysa, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, guddoonka baarlamaanka. Waxaan la wadaagaynaa reer Beledweyne xanuunkaas ay xalay ku dhacay, waxaanan ka tacsiyeynaynaa wax kasta oo mataqaanaa ka soo gaaray dhacdadaas. Waxaa dhacdadaas ay sabab u aheeday guddoomiyaha gobolka ayaa mataqaanaa xafiiskiisii iyo waddada uu mari lahay caqabad lagu sameeyey, jidkii loo degay. Dhacdadaasna waxay sababtay in staafkiisii iyo isku dhacaan iyo kooxdii hubaysneed, isla markaasna guddoomiyaha oo ciidankiisii amniga isticmaalayana isku dhaca ka dhaca halkaas. Isku dhacaasna waxaan ka tacsiyeynaynaa wax kastoo dhibaato ka yimid. Waxaan rabnaa inaan baaq u dirno odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka reer Beledweyne in guddoomiyaha gobolka shaqadiisa loo garab istaago, inuu shaqadiisa guto, inuu amniga ka shaqeeyo, in cid kasta oo mataqaanaa arrintaas kala shaqey karta hona ay kala shaqeyso, mas-uuliyaddiisa saarto, dadka reer Hiiraanna aan dhib loo celin. Annaguna ka dowlad ahaan inaan dadkaas aan garab istaagno, wanaag kala shaqeyno aan diyaar u nahay. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan cid kasta oo siyaasadda gobolka Hiiraan ku matasha heer qaran iyo heer stateba in wanaagga laga wada shaqeeyo. Halkaas waa halkii mataqaanaa magaaladii xudunta aheeday, magaala madaxdii Beledweyne. Waxa ka dhacana ma mudno. Waxaan rabnaa inaan saaxiibadayda marar badan saakana hadlayay, horena u hadli jiray, inaan la wadaago Beledweyne waxa ku dhacay inayna mudnayn. Waa halkii mataqaanaa nolosheena kasoo jeeday, waa halkii mataqaanaa kuraasta laga soo helay. In la sharfo dadka ku nool, in saacad walba aan dagaalka loo iclaamin, inaan saacad walba aan mataqaanaa carqalad laga sameynin, inaan lagu abaabulin maleeshiyo. Magaalada Beledweyne ma mudno waxa ku dhacay. Dadka reer Beledweyne waxa xalay ku dhacay iyo waxa hore ugu dhacay iyo waxa sanadkii lasoo dhaafo dhan ku socdana ma mudno. Waxaan rabaa inaan la wadaago dadka reer Beledweyne, aan odayaasha dhaqanka iyo cid kasta oo mataqaanaa Beledweyne wanaaggeeda rabtana uga mahad celiyo saakii odayaasha dhaqanka tillaabadii qaadeen iyo siday sameeyeen. Annaguna waxaan sameynay maamulka gobolka, waxaan dhahnay u hoggaansan odayaasha dhaqanka amarkooda. Waxaan geynay meel ka baxsan magaalada oo banaanka hore, waxaan geynay Ceel Jaalle, halkaasuu ku sugan yahay guddoomiyaha gobolka, annagoo ilaalinayna dadkaas badqabkooda iyo wixii ka dhacay in wax wanaagsan ayna ahayn. Waxaanan soo jeedinaynaa insha Allah in mataqaanaa loo wada hoggaansamo odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka taladooda. Annaga ka dowlad ahaanna waxaan taageeri doonaa wixii wanaagsan. Maamulkuna sharci waa inu halkaa ka shaqeeyo. Suurtagalna maaha inaan cida sharci ahayno ee maamul sharciga hor istaagto. Waxaan rabaa dadka waxgaradka oo caqliga saaxiibku ah oo reer Hiiraan ama reer Beledweyne inay waxa sharcigaa qaataan. Halkaas tabasho qof way qabi kartaa, isla xisaabtan siyaasadeed waa qaldanaa karaa, waxbaa la isweydiin karaa, laakiin qori in laysku qaato iyo in la sameeyo maamullo feeg ah oo fara badan oo mar walba mataqaana lasoo bandhigayo, maalin maalin mid cusub la dooranayo oo aan sharciyad ku fadhin, dadkiina lagu caqabadaynayo, waxayna hortaagan yihiin maamulkii sharciga ahaa iyo caqabado ku yihiin. Annagoo la wadaagi doono cid kasta oo sharciyadaas leh iyo cid kasta oo nidaamka hoggaansamayso. Waxaan rabnaa cid kasta oo Beledweyne ku sugneed oo waxaa carqaladahaas iyo caqabadahaas ay saameeyeen inaan u tacsiyeyno, kana raali gelino wixii ku dhacay ayna mudnayn. Waa mahadsantihin.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.